Assalaamu calaykum. Basaas u shaqaynayay Moosaadka Israa'iil, dalalkii ay ugu cadaawadsanaayeenna maamulkooda u dhex galay, xilligaasna ay Moosaad cusbaayeen oo ay doonayeen inay isa soo bandhigaan ayna karaankooda muujiyaan. Basaaskaasina uu ku sigtay inuu xil sare ka qabto dal Carbeed oo istiid iyo dagaalan hoose uu kala dhexeeyey Israa'iil, sida uu Carabta dhexdeeda caanka kaga yahay Eli Cohen, ama magaciisa asalka ee Yuhuudiga ah Eliyahu ibnu Shaawul Cohen. Waxa uu ku dhashay magaalada Iskandariya ee dalka Masar 26-kii Disembar 1924-kii. Isla sannadkaasuu dhashayna waxay qoyskoodu ka soo hayaameen dhanka magaalada Xalab ee Suuriya, waxaana ay degeen Iskandariyada Masar, halkaas ayuuna ku barbaaray. Waxa uu yaraantiisii galay dugsiyo diini ah oo Yuhuudeed, waxaana uu jaamacadda Qaahira ka bartay kulliyadda handasada ama injineerinka. Se ma aanu dhammaysan waxbarashadiisaas. Afafka Carabida, Cibriga iyo Faransiiskana si wanaagsan ayuu uga hadli jiray. 1944-kii ayuu ku biiray koox Yuhuud ah oo dhallin ah oo siyaasadda Ziyonisamka u janjeedha, doonaysana inay Yuhuuddu siyaasad ahaan iyo awood ahaan kii ay karaanba ay u qaybsadaan Carabta. Markii uu dhashay dagaalkii 1948-kiina waxa uu aad ugu ololeeyey inay Yuhuudda Masar Falastiin u laabato. Sannadkii 1949-kiina qoyskiisii waxay aadeen Falastiin, isaguna waxa uu ku hadhay Iskandariya. Waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo basaas Yuhuudda sirdoonkooda ugu waaweyn ahaa oo la odhan jiray Abraham Daar, laakiin la soo baxay magaca John Darlin, oo u yimi Masar si uu mareeg sirdoona uga sameeyo, dadka Yuhuudda ah ee degganaana uu uga saaciido in ay u hayaamaan Israa'iil. Waxaana ay bilaabeen basaasyadaas uu Koohin ka tirsanaa inay qarxiyaan safaaraddii iyo xarumihii Maraykanka ee Masar si ay xidhiidhkooda u xumeeyaan. 1954-kii ayaa la qabtay xubno badan oo ay ka mid yihiin Eli Cohen oo bahdaas ahi. Se markii dembi baadhista lagu samaynayey ayuu ku qanciyey dembi baadhayaashii Masaarida ahaa inuu isagu beri yahay. 1955-kiina waa la iska sii daayey oo inta uu Israa'iil yimi ayuu toos ugu biiray unugta 131 ee sirdoonka Mossad. Markaase haddana dib loogu soo celiyey Masar, laakiin waxaa si toosa dhaqdhaqaaqyadiisa ula socday sirdoonka Masar oo ka shakisanaa. Markaase haddana la xidhay colaaddii dhex martay Masar iyo Israa'iil 1956-kii. Sannadkii 1957-kii ayaa la iska sii daayey, markaasuu toos u aaday Israa'iil, halkaas ayuuna shirkad xisaabiye uga noqday. In muddo ana way kala go'een Mossad, balse markii uu shaqalaanta noqday ee shaqadii laga eriyey ayaa dib loogu yeedhay, waxaana loo tababaray in dal Carbeed la dhex gashado oo uu u basaaso. Ku talagalkuna waxa uu ahaa Masar, balse inta uu guursaday gabadh Yuhuuddii Ciraaq ah ayaa markii loo fiirsaday in Masar laba jeer lagu xidhay loo bedelay qorshihiisii Dimishiq, halkaasna loo arkay in ay tahay halka ugu habboon ee uu ka shaqayn karayo. Muddo koobanna lahjadda Suuriyaanka waa lagu tababaray. Waxay noqotay markaa in la sameeyo qiso samays ah oo ninkan lagaga dhigayo Carab Muslim ah. Qisadaasina sidan ayay u dhacday. Waxaa loo bixiyey magaciisa Kaamil Amiin Thaabit, oo isaga iyo qoyskiisu inta ay ka hayaameen magaalada Iskandariye ee Masar ayay aadeen dalka Argentiin sannadkii 1947-kii, waxaana ay ka daba tageen adeerkii oo sannad uga sii horreeyey. 1952-kiina aabbihii ayaa wadnaysta ugu dhintay, hooyadiina 6 bil ayuunbay ka dambaysay. Sidaasna Kaamil Aamiin Thaabit keligii ayuu ku noqday, waxaana uu ka ganacsan jiray dharka, waxaana lagu tababaray adeegsiga isgaadhsiintii waayahaas, adeegsiga khadka dahsoon ee ismasaxaya. In muddo ahna waxa uu daraaseynayay ragga siyaasiyiinta ee Suuriya ugu waaweyn si uu xogagaal buuxda ugu noqdo. Nin Muslim Suuriyaan ahna waa laga dhigay oo Qur-aanka iyo diinta Islaamka waa la baray. 1961-kii ayuu ka tegey Israa'iil oo uu aaday magaalada Zurich ee Switzerland, waxaana uu uga sii socdaalay Argentiin isagoo sita magaciisaas cusub ee ah Kaamil Amiin Thaabit. Markii uu Argentiin caga dhigtay ayaa la baray afka Isbaanishka oo uu xariif ku noqday, waxaana uu bilaabay mashaariic ganacsi oo uu caasimadda Argentiin caan kaga noqonayo oo loo aqoonsanayo nin Suuriyaana oo Muslim ganacsade ah. Muddo sannadahana magaciisa Kaamil Amiin Thaabit ayuu dadka barayey. Waxa uu weji ku dhex yeeshay jaaliyadda Carbeed ee Argentiin, waxaana ay u aqoonsadeen inuu yahay dhalad Suuriya oo dadkiisa iyo carabnimadiisaba jecel. Halkaas ayuu kasoo bilaabay hayaankiisii uu dalka Suuriya ku imanayey. Markaa intii uu halkaas Argentiin joogay waxa uu lacag badan ku bixin jiray diyaarinta casuumado waaweyn oo ay siyaasiyiinta Suuriya yimaadaan, waxaana uu muujin jiray sida uu ugu xiise qabo inuu Dimishiq booqdo. Sannadkii 1962-kii bishii koowaad markii ay Mossad soo amreen inuu ambabaxana, wax dhibaato ah kumaanay qaadan inuu Suuriya yimaadaa. Markii uu Dimashaq caga dhigtay ayuu dhaahiyey inuu kasoo laalaabanayo dalka Argentiin howlihii kaga xidhnaa oo dhan, uuna dalka digayo oo jacaylka waddankiisa uu qabo dartii aanu ka maqnaan karinba. 2 bilood in ka yar markii uu joogayna Waxa uu sirdoonkaas Mossad u soo diray dhambaalkii ugu horreeyey ee basaasineed. Sirdoonnimadiisaasina waxa ay socotay muddo 3 sano ah oo xidhiidh ah, oo toddobaadkii kastaba ay laba dhambaal ka helayeen sirdoonkaasi Cohen. Waxa uu bilihii ugu horreeyeyba xidhiidh wanaagsan la yeeshay saraakiishii sarsare ee ciidanka, xoghayayaashii iyo shakhsiyaadkii muhiimka ahaa ee xisbigii kacaanka ahaa ee Suuriya. Xafiisyadoodana wuu ku booqan jiray, iyaguna way soo dhoweysan jireen oo qaarkood ayaa uga warrami jirayba taatikooyinka dagaal ee ay qaadayaan haddii ay Yuhuuddu ku soo duulaan, xogaha ciidanka, noocyada hubabka ay haystaan, tirada diyaaradahooda iyo kaarayaashoodu inta ay yihiin iyo waxyaabaha la midkaaba way uga warrami jireen. Israa'iilna xogahaas laydh cas ayayba ku raadinaysay. Bishii Sebtembar 1962kii ayuu mid ka mid a saraakiishu u kaxaystay dhanka dhufaysyada Israa'iil loo diyaarsaday ee buuraha Golan. Dhufaysyada gudahoodana wuu soo mariyey. Intaasuu wax kale tustusayeyna waxa uu Koohin sawirro kaga qaadayay ciidamada iyo dhufaysyadaba kaamirad ku rakibnayd saacaduu gacanta ku sitay oo ay wada sameeyeen Maraykanka iyo Israa'iil sirdoonnadoodu. Sidaasna xogo aad u qadhaadh oo la dawarinayey oo maca sawiradii wata ayuu ku helay. Sanadkii 1964kiina waxa uu u soo tabiyey sirdoonkiisaas hub cusub oo kaarayaal u badan oo Ruushka uga yimi Suuriya, difaacyada la kala geynayo iyo aagaga ay hubkaasi ka howlgelayaan iyo xogo kale oo badan. Dhankaas difaacana Tel Aviv aad ayuu uga xoojiyey oo tallaabo kasta oo ciidanka Suuriya uu qaadayaba wuu la socodsiiyey. Basaaskaasi markii dambe dowladda ayuu dhex xuluushay, waxaana uu ku sigtayba in xilal sarsare lagu aamino. Qaabka loo qabtay basaaskan waxaa laga soo wariyaa aragtiyo badan. Midi waxa ay dhigaysaa in Maxamed Wadaad Bashiir, oo ahaa sarkaalkii qaabilsanaa indhaindhaynta ishaarooyinka iyo hirarka ama mawjadaha dhambaalada la dirayo ee fariimaha Mooriis xambaarsani, uu isaga oo gaadhi qalabkii lagu ogaan jiray xambaarsan wata soo hormaray dhismihii uu deganaa Koohin, ishaaradiina uu gaadhigii soo qabtay, dadkii dhismaha deganaa oo dhanna la baadhay, aakhirkiina sidaas Koohin lagu gaadhay. Aragti labaadna waxa ay dhigaysaa in dhismihiisu uu ka agdhowaa safaaradda Hindiya, kadibna shaqaalihii safaaraddaasi ay dhaadeen in fariimaha dalkooda uga imanaya ay ku qasan yihiin fariimo kale oo hawada ku cidhiidhyaya oo agtooda laga diraya, xogtaasna ay laamaha ammaanka la socodsiiyeen. Baadhitaan dheer dabadiina Kaamil Amiin Saabit ama Eli Cohen ayaa lagu qabtay. Halka aragti saddexaad ay dhigayso in ninkani marka uu jananada Suuriyaanka u raacayo meelaha difaacyada ah uu xeerka iyo brotokoolka u yaalla ahaa in sawir laga sii wada qaado ka hor inta aanay meeshaas ka tegin, kadibna sawirkaas mar loo soo bandhigay saraakiil ka tirsan sirdoonka Masar oo ay wada shaqeeyaan kan Suuriya. Mid ka mida saraakiishaasina uu gartay Cohen, ilan waa tii labada jeer lagu xidhay Masar oo waa Eli Cohenkii reer Iskandariya ee Yuhuudiga ahaaye. Markii la isyidhi qabtana uu damcay in uu sun cabbo, suntaasna laga gaadhay, sidaasna lagu qabtay. Aragti kale oo afraad oo iyaduna buugaa ku qoranba ayaa dhigaysa in ninkan uu soo fashiliyey basaas Masaari ahaa oo Israa'iil lagu dhex beeray oo Mossad la gashaday, kadib markii ay habeen iyaga oo isla Mossad ah ay saamaleyl wada qaateen. Muddo kadibna uu arkay ninkii oo xilal sarsare ka maraya Suuriya, kuna dhowbay inuu dowladda uhdeeda iyo jagada ra'iisul wasaarenimo ka ag dhowaado. Ninkaasina uu soo sheegay xogtiisa, sidaasna lagu qabtay oo lagu deldelay Dimashaq 18-kii May 1965kii. Welibana basaaskaasi waxa uu xogta kusii kaabayey inuu janaasadiisii kala qaybgalay saraakiishii Mossad. Ugu dambayntii ninkaas waa la deldelay, lafihiisina waxa ay yaaleen Dimashaq. In badanna lafihiisaas waa la isku haystay. Wasalaamu calaykum